Ani waa cabahaa, ani kiid waa cabahaa.
Xagga maaragtay raganimada maaragtay ama xagga shawada way ka saacideynaysaa ayaan dhihi lahaa.
Ragga aroostaha galana aad bay u isticmaalaan maalmaha arooskooda uu soo dhow yahay, aad bay maaragtay ugu dadaalaan cabitaankeeda.
Odayaal badana waxay u cabaan inay xoogaa xagga taranka ay ka saacideeyaan.
Duqayday weliba usii fiican tahay. Bilcantii awal garmaamaha ahayd ee duurka gelaysay kolay tahay waxay way su'aali, waxay dhihi, war maxaad soo cuntay? Sidii hore ma tihide niyaho, maxaad soo cuntay?
Sadaqo, maasha Allah, magac wanaagsan wey. Bulshada ii bixisay, anigu iskama doono. Serviceka wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan iyo maaragtay waxyaalahaas oo dhan dadku markay ugu arkeen iyagaa ii bixiyey. Marka u horeysa xulbad iyo malab iyo toon iyo xabasowdo iyo geed salamaka la yidhaah oo asna shiidan, intaasaa la isku darayaa. Wax yaroo caanageeloo freeshaa lagu darayaa. Marka qof walba hal koob buu ka cabayaa. Koobkaas waxaa la gadaa 100 shilin, laakiin aad bay dadku uga caafimaadaan.
Waa maaragtay odayaasha, dhalinyarada, dadka badan maca haweenkaa isticmaalaana. Xulbadda waxay ku fiican tahay caloosha dadka ay fadhido oo aan saxarada ka imaanayn, calooshay socodsiisaa. Hadday caloosh socotona caafimaadaad helaysaa. Oo maaragtay xulbadda waa jirkay maaragtay kala bixisaa, calooshay maaragtay soconsiinaysaa, nashaad iyo fircoonaad helaysaa.
Hal maraan cabaa asbuucii, laba mar waad cabi kartaa asbuucii, hal mar waad cabi kartaa, laakiin wax weyn bay u taraysaa dadka. Caafimaad heer sare ah yaan ka helay.
Waxyaalo badan oo kalean sameeyaa, sida kaaroodka oo kale ma arkaysa, asna waan sameeyaa, oo asna indhaha iyo ma arkaysa neerfaha iyo maskaxda iyo ayuu u fiican yahay, dhiigga cas.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.